Su-aasha waxaa waaye, Abti Aruush, waxaa jirta gabar aad iskugu dhaweeyeen oo weliba xiriir wax ka weyn kaala dhexeeyey. Gabadhaasna maalmahan dambe muddo week 2 weeks isla hadlina, ninaa dhankiisa ku tabay. Ninka kaala wareega magaciisa isha, gabadha magaceeda ma raba. Oreer magacatuu ka bilaabo ku soco sax. Waxaa ka xuma inaan kusoo xasuusiyey hawshaad wado.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Laalaha qaaliga waad islaamaya. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo bir subscribe saas. Sidoo kale muuqaalka noo like si ummadan u gaaro. Qof kastoo muuqaalka daawanaya waxaa ka codsanaya muuqaalka noo like saaro si muuqaalka uu baaho. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, weli waxaa la aamusi laayahay wiilkii dhowaan sheegay in Samara Queen ay ahaan jirtay jecelkiisii hore, misne xataa ay ku dhawaayeen inay isguursadaan, inkastoo Samara Queen haatan xiriir weyn uu kala dhexeeyo King CK. Haddaba wiilkan oo lagu magacaabo Aruush oo TikTok caanka ah ayaa haddana mar kale afka furtay, isagoo leh: Samara Queen weli mayloobin, weli qalbigay kama degin, waxay ahaan jirtay jecelkayga hore oo xitaa waxaan ku dhaweyn in aan isguursano, laakiin waxay iga raacday CK. Haddaba Samara Queen CK waxaa ka dhexeeya xiriir weyn oo ku dhow xataa inay nolosha ay ku midoobaan, taas oo xataa ku tusi karta Samara Queen guriga ay ku nooshaa oo guriga CK. Haddaba waad dareemi kartaa gabar ku nool wiil kale gurigiisa, dabcan waxaa halkaasi ka cad inay isguursan rabaan. Haddaba Aruush weli waa la aamusi laayahay. TikTok live ayaa Maxamed Akshay ka guuleystay, arrintaasi ayuuna weydiiyay. Haddaba Aruush muxuu ku jawaabay? Bal ila daawada.
Su-aasha waxaa waaye, Abti Aruush, waxaa jirta gabar aad iskugu dhaweeyeen oo weliba xiriir wax ka weyn kaala dhexeeyey. Gabadhaasna maalmahan dambe muddo week 2 weeks isla hadlina, ninaa dhankiisa ku tabay. Ninka kaala wareega magaciisa isha, gabadha magaceeda ma raba. Oreer magacatuu ka bilaabo ku soco sax. Waxaa ka xuma inaan kusoo xasuusiyey hawshaad wado.
Qof adi aa wanaag badan u haysay wuu kaa tagi karaa, wuuna kula joogi karaa, laakiin qofaa wanaag fara badan u haysay, walaaltinimo fara badanaa u haysay, jeceyl fara badanaa u haysay, qof aysan kula sinnayn ama qof kula siman aysan agtaada jirin, haddii qof adig aa ka wanaagsan tahay uu kaa raaco, xanuun gooniya kugu reebay.
Dhab ahaan wiilkan wuxuu ka hadlay qalbiga, because qof aa wanaag u haysay, walaalnimo jecel u haysay oo kaa tegay, xanuunaad dareemaysaa. Su-aasha la weydiisay saas ugu jawaabay. Marka baraad waxaa ku dhihi lahaa is adkay, iska sabar. Waxaa waaye meel kale Ilaahay wax kaa siiya laga yaabaa.
Aniga maanta haddaa qof dumaashi ahaan ii bartid, waa inaan nafteydan ixtiraamaa, gabadha bartana aa ixtiraamaa. Dad iyo duunyo wax walba ka fil marka lagu dhahayo, dadka oo dhan ma ahani, ragga waay, rag wax walba ka fil waay. Aniga Cumar sidaa ma ka malaysanaynin.
Dabcan wuxuu leeyahay rag wax walba ka filo, dumaashahaan ragga weligaa ninka saaxiibka ah saaxiibtaha bari. Wuxuu leeyahay CK tan kama malaysanayn. Marka ma isagaa dumaashi ahaan CK u baray Samara Queen, kadib muyuu ku afduubtay? Dabcan hadalka saas u wadaaya.
Ma jeclan inaa waxaan ka hadlo ama eego, laakiin wax walba xujadaas aa iga badisay waaye. Xalaal caleyk, brother. Tagta timaadaa ka badan weligaana Agshayo miro gundigaaga ku jiro kuwa geed saaran ha u daadin.
Waxaa la iisoo qoraa Cumar yaa waay, Cumarka uu ka hadlaya waay.
Agshay, su-aasha waa kaaga jawaab, gameka qabso.
Waxaa la leeyahay Cumarka aad tilmaamaysid yaa waay, cadde. Wuu diiday, waxaa dhahay Akshay su-aasha waa kaga jawaabay, ka soco. Cumar miyaa macnaha u baahan in la fasiro? Waa CK.
Oo ku barya, aniga meel public aa joogaa.
For sure.
Meel public aa joogaa.
Cumarka yaa waay, Cumar saaba ka fileen Alaabta Cumar yaa waay, Cumar yaa waay.
Maxamed Akshay.
Dhab ahaan wiilkan wuxuu hayaa sir badan, inuu fashilin ma rabiyo. Sirtaas oo kamid ah in xataa Samaaraha iyo CK inuu isaga isbaray, dumaash ahaan oo u baray CK laga afduubtay, sida hadalkiisa uu ku xusaya isaga, laakiin wuu jaakirayaa.
Fiiri Agshay, ani game ku jiraa, moodkayga caadi waaye, moodkayga inoo qasma ma rabi. Waa iga badisay, wixii ay weydiisay waa kuu sheegay, qofka magaciisa ay weydiisay.
Haddaa iga badisid oo game kala badisid, waxaa rabtid la imaa, laakiin inaad isii qodqodid ama isii taataawatid, adna wax ma kuu tarayso, anigana waxa ii dhibay, ma fahamtid?
Waa kaasa, wiilkaas sir badan buu hayaa, laakiin inuu fashilo ma rabiyo.
Cumar, Cumar dadku ma yaqaanaan. Cumar magac kale bileeya.
Akshay, ani su-aashaada waa kaaga jawaab.
Gameka kale magaciisa saxdaa sheegay. Wah, ku soco. Guys, sheekadan waa run oo sax, ani waa ogahay, laakiin sababtaa rabina adinkana idiin ogeysiiya waxay tahay saanna inay dhacday inaa ogaatiin.
Waa liisoo wuxuu hal mar.
Okay guys, wiilkan waa muuqaalkii labaad uu kaga hadlayo Samara Queen, isagoo leh waa jeclaa jiray, xiriir baa naga dhexey jiray, way kaa tegaysaa, isma lahayn. Haddaba hadalkaana saameyn dhaliyay marka, isagoo leh weligaa nin raga ha aaminin, dumaashaha ku aaminin. Marka hadalkiisa wuxuu u muuqdaa in isaga CK uu baray Samara Queen, dumaash ahaan uu u baray, dabadeedna laga afduubtay, sida hadalkiisa oo ku xusaayo. Waa kana qaybta uu ku leeyahay Cumar ayaa arrintaas igu sameeyey, nin raga ha aaminin, inkastoo uu diiday inuu caddeeyo Cumarkaas Cumarkuu yahay. Bal muuqaalkaasi ay kaga dhex baxay ila daawada, waxay noo baran muuqaalka muuqaalkiisa xiga.
Sana su-aasha waxaa waaye, Abti Aruush, waxaa jirta gabar aad iskugu dhaweeyeen oo weliba xiriir wax ka weyn kaala dhexeeyey. Gabadhaasna maalmahan dambe muddo week 2 weeks isla hadlina, ninaa dhankiisa ku tabay. Ninka kaala wareega magaciisa isha, gabadha magaceeda ma raba oreed, magaca ka bilaabo, ku soco saax. Waxaa ka xuma inaan kusoo xasuusiyey hawshaad wado.
Qof adi aa wanaag badan u haysay wuu kaa tagi karaa, wuuna kula joogi karaa, laakiin qofaa wanaag fara badan u haysay, walaaltinimo fara badan u haysay, jeceyl fara badan u haysay, qof aysan kula sinnayn ama qof kula siman aysan agtaada jirin, haddii qof adig aa ka wanaagsan tahay uu kaa raaco, xanuun gooniya kugu reebay. Aniga maanta haddaa qof dumaashi ahaan ii bartid, waa inaan nafteydan ixtiraamaa, gabadha bartanaa ixtiraamaa. Dad iyo duunyo wax walba ka fil marka lagu dhahayo, dadka oo dhan ma ahani, rag waay, rag wax walba ka fil waay. Aniga Cumar sidaa ma ka malaysanaynin. Ma jeclan inaa waxaan ka hadlo ama aan sheego, laakiin wax walbo xujadaas aa iga badishay waaye. Xalaal caleyk, brother. Tagta timaadaa ka badan weligaana Agshayo miro gundigaaga ku jiro kuwa geed saaran ha u daadan.
Waxaa la iisoo qoraa Cumar yaa waay, Cumarka uu ka hadlaya waay.
Agshay, su-aasha waa kaaga jawaab, gameka qabso oo ku barya. Ani meel publica joogaa.
For sure.
Meel publica joogaa. Fiiri,
Cumarka yaa waay, Cumar saaba ka fileena Laabta Cumar yaa waay, Cumar yaa waay.
Maxamed Akshay. Fiiri Agshay, ani game ku jiraa, moodkayga caadi waaye, moodkayga inoo qasma ma rabi. Waa iga badisay wixii ay weydiisay, waa kuu sheegay qofka magaciisa ay weydiisay. Haddaa iga badisid oo game kala badisid, waxaa rabtid la imaa, laakiin inaad isii qodqodid ama isii taataawatid, adna wax ma kuu tarayso, anigana waxa ii dhibay, ma fahamtid?
Cumar, Cumar dadku ma yaqaanaan. Cumar magac kale bileeya.
Akshay, ani su-aashaada waa kaaga jawaab.
Gameka kale magaciisa saxdaa sheegay. Wah, ku soco. Guys, sheekadan waa run oo sax, ani waa ogahay, laakiin sababtaa rabina adinkana idiin ogeysiiya waxay tahay saanna inay dhacday inaa ogaatiin.